Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxmay sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada Hargeysa. Maxaan ku dhahaa, waddada galbeedka u baxda ayaanu kan joognaa, lambar 3-ga, maqaaxida inanta. Ciddii maqashaa maqashee, ayaanu qaybta koonfureed ka joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan haynaa dhul iiba oo block 3-ga ah oo saddex, maxaan ku dhaha, afar baloodha. Afartan baloodh, macmiil, waxaa weeye mid walbaaba waxaa laga bilaabayaa $17,000 insha Allahu tacaala. Waa lambar 3-ga, waa mid dhexa iyo saddex, maxaan ku dhaha, ku xiga. Waa macquul Ilaahay iidankii, insha Allahu tacaala. Macmiil, dhulkani waxaa la siinayaa $17,000 saan idiin sheegayba, insha Allahu tacaala. Baayacaadi ka furan tahay. Waa dhul qofkii u baahan inuu ka faa'iidaysto, wax ku kordhayo, oo dhulka qayb meelana jaanis baa ka bannaan, meelana waa dhul caadi loo iibinayo, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, dhulkan jaanis ayaa ka bannaan, maxaa yeelay koritaankiisaan ka hadlaya. Waa dhul koraya oo, maxaan ku dhahaa, qiimihiisu kor u soconaya, insha Allahu tacaala, oo de fog, maxaan ku dhahaa, magaalada meelaha inta badan ka durugsan. Waa meel qiimahooda kor u kacayo, meelana waa meelo, maxaan ku dhaha, istaagay qiimahoodu, oo meelahan magaalada dhexdeedu. Marka insha Allahu tacala, qofkii afar saddexdaa balood iibsada, afartaa balood, wuu ka faa'iidaya, insha Allahu tacaala, hadda kadib, insha Allahu tacala, marka in yar la joogo. Haddaba macmil, dhulkan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.